Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waxa aan halkan doonayaa inaan in yar ka iftiimiyo oo shalay qolo coqaalih ay ka hadashay. Taasi baan doonayay inaan dadka waxoogaa yar uga iftiimiyo. Coqaashu waxay u idman tahay dhaqanka, laguna taageeraa oo ay loo daba joogsadaa. Dowladduna waxay u idman tahay oo loo doortay siyaasadda. Haddaba dadka barkii inay kala garan kari waayaan wixii iyaga loo doortay iyo wixii dowladda loo doortay, horta waa nasiib dar. Aad iyo aad baan taa uga xumahay. Ta kale, qaadlihii iyo dowladdii ayaa waxay isla garteen in maslaxadda dadka darteed loo joojiye qaadka. Haddaba innaga coqaal ahaan maxaa inaga soo gelayay qaadka een dowladda ka soo gelay? Taasina waa su'aal kaloo iyaduna isweydiin leh. Waxaa ka soo gelayay coqaasha hadashay ee ay ku waayayeen iyo waxa qaranku uu ku waayayey waa midkii? Haddaba taasina waa isweydiin kale oo iyaduna labaad. Waxaanse leeyahay, waxaa habboon cid waliba wixii ay u idman tahay in lagu tixgeliyo lagagana dambeeyo. Dowladdana 100% waxaanu ku taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha Gabiley, amarka ay bixisay ayaanu 100% ku taageersannahay. Ta kale, coqaashu waxa u gacma u ah dowladda oo u soo qabata ka qaadhaandiidka ah iyo ka baahada bixin waayaba. Goormaynu dowladdii iyo coqaashii ay laba kala noqdeen oo ay iyagu laba oba sida isku noqdeen oo ay kala noqdeen laba gacmayow? Taasina waa mid nasiib darro ah. Waxaan leeyahay dadka dana gaara leh ee aan qaranka dantiisa arkayn maanta iyaga unbaa istilmaamaya, cidiba tilmaami mayso, cidiba tilmaami mayso. Cidda dan gaara leh een qaranka dantiisa arkayn, waxaan leeyahay iyagunbaa istilmaami doona ee cidiba tilmaami mayso. Kuwaana waxaan leeyahay, bal arrimaha aad gasheen, coqaal baa tihiin, wixii laydiin idmaday maaha, kaastaafuраlaysta oo dowladda ayida, dowladda ayida. Midda kale, madaxweynaha maanta jooga maaha madaxweyne weligiiba go'aanu gaadhay ka noqday, weligiiba maaha miduu ka noqday. Horuu uga baaraan degaa. Waxa waa 30 maalmood waxa uu qabtay. 30 maalmood nin ka noqonaya haddii lagu rogmanayo maaha. Qaadlihii dalka keenayana way islaaf karteen. Haddaba waxaan u malaynayaa coqaal baa doonaysa kolayo cusub oo ay ku qaadleeyaan inay furaane. Waxaan leenahay qaadku waa mamnuuc, dowladdaa joojisay, waananu ku taageersanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.